Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa RTN TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Kuna soo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Nasriin Maxamed Shukri oo loo garanayo Nasriin Hidadhowra. Nasriin Hidadhowra waa gabadha baxday kaalinta koowaad ee ku guuleysatay hibada dumarka oo dhawaanahan ka socotay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Nasriin waxa ay marti ugu tahay maanta stuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Waxaana jecelahay inaan ku lafaguro waraysiga inta aan ku guda jiro taarikh nololeedkeedii iyo welibana sida ay ugu guuleysatay tartankan hibada dumarka. Nasriin waa gabadh hal abuurada, islamarkaana sidoo kale suxufiyada, dhanka kalena barata culumta caafimaadka. Inta aan ka aqaano waa gabadh bulshada dhexdeeda kule sumcad badan, waana gabadh jecel inay mar walba dadkeedu ay wax noqdaan. Nasriin barnaamijkan waraysiga ayay marti igu tahay.
Iyo dhammaan bahda RTN TV waanan dhowahay.
Bal ka waran dareenkaaga? Waxaan jeclahay intaana u gudagelin su-aalaheena waraysiga inaan ku weydiiyo dareenkaaga.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaahi dareenkaaga marka la yidhaahdo waan faraxsanahay. Waxaa lagu soo koobi karayaa keliya waan faraxsanahay, waayo waxaad u dadaalaysay, aad jeclayd, aad niyadda ku haysay, marka ay ku hirgalaan, isla marhaantaana halkii aad rabtay aad gaadho, waxaa la odhan karaa keliya waxa meesha yaala waa mahadnaqood Alla subxaana watacaala u mahadnaqda iyo farxad badan. Marka aad baan faraxsanahay walaal.
Nasriin, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan nagu soo ajiibtay inaan waraysi kaa qaadno maanta, adigoo welibana ku guuleystay hibada tartanka hibada gabdhaha hal abuurka oo baxay kaalinta koobaad. Bal maxay markii aad ku guuleysatay, horta markuu kuu socday barnaamijka tartanka aad ku guda jirtay, maxaad rajeynaysay? Ma guul mise wax kale?
Horta waxay ahayd markii labaad een tartankan ka qayb galay, mayna ahayn markii koowaad. Markii aan bilaabayay aroortii u diyaar garoobayay inaan tago, horta guul iyo guuldarro labadaba waan rajeynayay, oo marka aad tartan galayso labadaba inaad rajeysayo waa qasab. Waxaa laga yaabaa adigu waxaanaad diyaarsatay eed isleedahay waad ku wanaagsan tahay, dadkaaga wanaagsan markaas inaad la kulanto ood markaas kaaga guuleystaan. So markaad gurigiina ka baxayso marka u horeysaba waa inaad labadaba sii rajeysto. Marka ma aan labadaba ku rajeynayo isla haddaad guuleysatana waa halkeeda, haddaad guuldareysatana waa halkeeda, oo waxaagii iyo hibadaadii ma ahan mid kaa guurayo oo guuldaro kaaga guurayaan tagay. Saasay ahayd.
Markii aad guuleysatay, dabcan qofka markuu hal abuur yahay hami buu leeyahay, waxaan uu abuurayo inuu ku guuleysto ama uu meel ka gaaro ayuu jecel yahay. Markaad adigu aad tartanka bilaabaysay, aad hadda ku guuleysatay, tartanka imika uu dhammaaday iyo markaad bilaabaysay, maxaad is leedahay buu ku kala duwanaa?
Dabcan aroortii anigoo caadi ah baan soo galay markii madashii tartanku ka dhacay, iyadoo weliba waxaa xusid mudan in dadka aan la tartamayay inaynan ahayn dad iga fog. 10-ka hablood toddoba kamida waxaan ahayn asxaab aada isugu dhow, weliba aan anigu rajeynayay in dadka aan jecelahay asxaabtayda, weliba dee gabdho ah oon aada isugu dhownahay, weliba kuwa aan sii jecelahay inay kaalmaha qaadaan baan aada u rajeynayay.
Haddaan Nasriina kaa yar dhex galo, waxaa tiri dadka aanu tartamaynay waa dad aan iswada garanaynana. Marka ma waxaan dhihi karaa tartanka lafteeda tartan garasho oo laysoo xushaba?
Maya, runtii marka la yidhahdo hablaha hal abuurkii, cid walba isku bahi, dadka way iska jecel yihiin, wayna iska yaqaanaan. Marka adigu noqoto adigoo kale kasoo qaad wariye aad tahay, qofka wariyaha kale iyo qofka caadiga ahee nolosha caadiga ku jiraayay isku mid kuuma noqonayaane, kanaad ka jeclaanaysaa markastood ka wadanaysaa, waayo waa bahdaadii oo saaxiib buu kula noqonayaa, waa isla soconaysaan. Waxaan dadka kale isaga baranay oo
Marka waxaad ka wadaa isku hayb maanaan ahayn, laakiin isku shaqo ayaan wadnay oo maadaama aanu hal abuur ah.
Isku hibadaas aanu isku naqaanay, aanu isku jeclay, aanu iskaga bahaysan jirnay dadka kale ayuunba haddana meesha suukaya keentay. Marka aad dad saaxiibada aad la tartamaysidna adigu waa dareemi kartaayo, adigu guusha waad doonaysaa, haddana saaxiibkaa waad la doonaysaa, labadii qofna meesha kama soo wada baxayaan. Marka aad bay u adag tahay wallaahi. Aroortii maan faraxsanayn markaan soo galayay, waayo waxaan islahaa dad guulaysatana saaxiibada ayaad booskii yacnihii guusha walow aynan wax sii weyn aynan ahayn, haddana saaxiibadaadii aad jeclayd guusha la raadinaysay ayaad ka qaaday. Haddaad guuldaraysatana dee nafsadaadii iyo adiga waxaad odhanaysaa waa maxay guuldaradan maad rajeynaynin. Marka labaduba xoog bay u adkaayeen wallaahi. Aroortii anigoon faraxsanayn oo niyad badan u haynin Oo aada u gorrasayaan galay. Ugu dambeyntiina aduu alxamdulilah si qurux badan bay kusoo dhamaatay.
Markii aada guuleysatay, dabcan baraha bulshada sida social mediaha, baraha bulshada Facebooka iyo meelaha kale, aaladaha kale dadku isticmaalaan, inta badan waxaa lagu arkay adoo lagu soo qaadanayo, sidoo kale qoryaha warbaahintu way soo qaadanayeen. Marka maxaad kala kulantay marka aada guuleysatay bulshada dhexdeeda?
Horta inaan guuleysto waxay noqotayba sheeko kaloo dheer oo aada iigu dheeraatay, sababtoo ah markii horena bulshada iskaga magac iyo sumcad baan iskaga dhex lahaayo oo aad baan bulshaagu ahaa, iskaga furfurnaa. Markay noqotay in la yidhahdo Nasriin baa guuleysatay oo dadkiina ay sii garanayeen, waxay noqotay inay xadka ka baxdo oo ilaa iyo haatan aanan awoodinba inaan dadkii u jawaabo oon la hadlo, hadday fariin noqotay, hadday taleefon noqotaba. Marka waxaan leeyahay guushu ma fiicna mararka qaar, waayo cuqdad baaba lagugu qaadaya.
Nasriin ley, waxaad sheegtay in aydan dadka u jawaabin. Waxaan ogsoonahay qofku inuu dadkiisa wax ku yahay. Marka waxaa laga yaabaa qaar badan oo daawadayaashooda hadda jaanis kugu la-aa oo aad fariimaha WhatsAppka iyo Facebookaba aad kasoo jawaab weyda inay haddana daawanayaan. Marka maxaad markii aad guuleysatay Nasriin isbedeshay oo waxaa la odhan karaa hadafkeedii bay gaadho, markaa maadaama hadafkeedii gaadho dadkii way ka kaaftoontay, mise waa culays iyo mashquul baa jiray?
May, horta taas waan ka cudur daaranayaa, sababtoo ah horta waqtigu iska adkaayo, waqti iska yaro kadis aho aada isaga adag buu ahaa. Marka aad meel intaad joogtay aad tartan ka qayb gashay, tartankaasina kusoo guuleysatay, dhammaanba dadkii ma wada qancin karaysid. In kaa cadhooto oo ku tiraahdo yacni dad kalaad laga raacday, in aad tiraahdo way ku wada haleeli weyda ku tiraahdaa, inba nooc bay noqonayaan. Haddii la yidhahdo fariimo ama dee Facebook iyo WhatsApp la, Facebook 5000 oo qof oo friends kula ah, 5,000 oo qof horey usii buuxsameen, in kale meel aan kaga dara malay. Saaka waxaa isweydiinaya, ilaahuma Facebooka 20,000 laga dhigo friendskiisa, si aad dadkan oo dhan ee asxaabtaada ee wanaaga badan ee ku jecel aad usoo xareysato, oo qof kasta iga aqbal intuu kuleeyahay meel aad kaga aqbashay iyo meel aad gelisaana ayna jirin. Dadka qaar dabcan way is odhan karayaan, Nasriin markii hore dadka way la hadli jirtay, imika maxay ula hadli laadahay? Laakiin waxaan leeyahay raalli ahaada gacalayaal, waan idin wada jecelahay, marka horena waan idin jeclaa, waadnay ogeydeen, laakiin mashquul yar jira aawadeed waxaan rajeynaya inaan dhammaantiin idiin soo jawaabi doono inta fariimood.
Nasriin, aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaada quruxda badan eed qeybta naga siisay maanta. Waxaan jeclahay inaan su-aalaha aan kugu sii badinin oo waad iska fahmaysaa weriye markuu qofku yahay wixiisu waa su-aalun, su-aasha ma fiicna. Daawadayaal baa ina daawanaya, waxay isleeyihiin Nasriin bal waxa ay ku guuleysatay hadal mayna ku guuleysanin, maansooyin baa dabcan waxa lagu tartamayay. Waxyaala badan bay sugayaan markay arkaan magacaaga maqlaan ama ay wejigaagaba arkaan daawadayaashaada iyo taageerayaashaada. Waxaan jecelahay inaan dib ugu soo laabto su-aalaha, dib uga laabto dhanka hal abuurnimada. Goorma ayay kugu dhalatay inaad hal abuur noqoto? Se goorma ayaa curisay tuducdaada ama tixdaada ugu horreysay ee aad isdhihi karto alele waxbaad curin kartaa?
Wallaahi Muxiyadiin, oo waqtigaas haddii la yidhaahdo horta 2019-kii bay ahayd, weliba Oktoobar 17-keedii meelahaas. Waqtigaas siyadaa horta mabaan rajeyneyn ama maan filanayn ama ismaan lahayn wax baad curin kartaa, walow aan iska jeclaa suugaanta oo aan aada u xiiseyn jiray inaan abwaaniinta iyo waxaas aan dhageysto oon suugaantooda la socdo. Haddana maalinkii ugu horreysay intaan taleefonkayga soo qaatay aan wax qoray ay wax igu dhasheen, WhatsAppkaygaan geliyey, statuskayga, haddana Facebookkaygaan geliyey. Naya xageed ka keentay bay igu odhan jireen dadka asxaabteydii. Kadib anaa sameeyey ka warama. Waxay markaasi noqotay inaan wax baran karayo, inaan markaasna aniguna kusii dhiirado, kadibna aan sameeyo maansooyin kala duwan. Waqtigaasina isoo bilaabatay sugaanta bil.
2019-kii. Bal haddii annaga iyo daawadayaashu, dadku waxay iska jecel yihiin dhegeysiga moogta, maansadaada ugu horreysay bal haddii aad xasuusato, yaan jecelahay inaad wax yar nooga taataabato adoo waxaweye soo koobay.
Walaahi maansadeedii ugu horreysay qisay ahayd oo waxay ku kalifayba sugaantaas qisa ayay ahayd. Laakiin ma xasuusta nasiib wanaag, sababtoo ah markaas iyada ah sugaanta maan xafidi jirin, waana iga baxday oo taleefonkii igu jirtay iyo wixii waan iska bedelay. Qisadaasna markaan kasoo gudbayba noloshayda oo dhan waan ka tirtiro, waan ka masaxay.
Marka ismaba lihi waad xasuusataa, laakiin maansadeedii ugu horreysay waxay ahayd Oohin.
Waxaad sheegtay inay ahayd qiso maansadaadii kugu horreysay. Qisooyinka na way ka duwan yihiin marka wax la curinayo. Dabcan sida ay ku tilmaamaan dadka wax curiya, abwaanadeedii hore iyo dadka wax curiyaba, qisadu waa dareen gooni ah oo wax ama qofkii ku dhacay bay inta badan bay tilmaantaa. Marka qisada kugu dhalisay inaad noqoto hal abuurka ama maansadaada ugu horreeyay is dhihi karta, erayaa isku xiri kartaa, ma qiso adig kugu dhacday bay ahayd mise qiso qof kale ku dhacday?
May, kolley hadda may markaan idhaahdo waa laysoo wada eedeyn doonaayo. Abwaaniintu inta badan ama dadka wax curaya sugan yahay intii way iska duwaan wax walba. Waxay dhahaan may, anigu ma dhicin, qof baan ka qoray, qof baan ka sameeyey ayay inta badan dhahaan. Ha, aniga qudhayda kuwaasaan ku jiray, qof baan ka sameeyey.
Taas waxaan u malaynayaa bahda hal abuurka oo iska raacsan yihiino, waxa weeye waa la iska duwaa, nin maqan baa qadaa la dhaminta. Hagaag, maansooyinkaaga wixii intaa ka dambeeyay dabcan waxaad u jeedsatay dhanka curunta. Maansooyinkaada adigoo curiso, maansooyin jacayl ah mise maansooyin dhiirigelina, waa maansooyin noocee ah?
Wallaahi qofka sugaanyahanka qofo meel buu ka galaa sugaanta oo halkaasa laga yaabaa in lagu ogyahay uu aada ugu fiican yahay. Anigu inta badan waa xagga hablaha u badanahay, hadday hooyo noqotay iyo hadday dhiirigelinta hablaha noqotay. Dhanka kalena waxa iisoo raaca dhanka jacaylka oo weliba qeybtiisa calaacalka, wax isdoonaya maaha, wax kala yaacaya.
Waxaan u malaynayaa marka waxaa sii daba socotaa weli qisadii, maadaama calaacalku laftiisu qisada soo gelay. Hagaag, waxaan jeclahay bal maansooyinkaaga, kolley qofku markuu hal abuur yahay ama uu fanaan yahay ama uu qof wax curiyo yahay, waxbuu ugu jecel yahay waxa wixiisa. Soomaalidu waxay dhahdaa geel waa la wada leedahay, waa la kala leeyahay. Maansooyinka aad adigu leedahay ma jiraan kuwa aad si gaara u jeceshahay ama marka aad qaadayso dareen gooni aad dareento oo soron karto maansooyinkaaga kale way kaaga duwan yihiin?
Dabcan way jiraan, haa. Maasooyinka qisooyinka dhabtii horta way ka duwan yihiin waxyaabaha kale malaawaalka iskaga samaysay iska suureysatay. Qiso waxaa jirtay meelo badan aan ka sharaxay ama aan ka sheegay oo gabadh walaal saaxiib aan nahay oo wadanka joogin, adigu Soomaaliya ku nooshahay, Buuhoodle. Qiso ku dhacday oo intay ii timaaday ay ila wadaagtay oo weliba ahayd qiso dheer oo maalin walba ay qayb intay ii sheegto igaga tegi jirtay habeenkii. Qisadaasaa runtii aniga igu saameyn badnayd. Maansadaan waagaa ka sameeyeyna taasaan uguba jeclay maansooyinkii, weliba aanan kala jeclayn oon dee midaan sameeyaba ay taydii tahay, qaar ani i taabtay iyo qaar aan khayaali iskaga sameeyey ay yihiin. Laakiin marka la yidhaahdo maanso, maansadaas waan jecelahay, iyadaan dareenka gabadha ka sameeyey.
Hagaag, bal waxaan jeclahay maansada aad gabadha walaasha aad ka samaysay, adigana aad maansooyinkaaga kaaga duwan inaad bal aad naga akhrido.
Maansadan waxay ahayd 2020-kii, waqtigii aduu aan suugaanta bilaabay uun dhowr bilood kadib, weliba bilowgii 2020-ka. Way iska kooban tahay, wayna iska yara welwel badan tahay maansadani. Calaacal ha ahaato, haddana waa duco iyo wax sheego. Inta badan gabadhaasi markay qisadeeda iga sheekeynaysa, hadaladeedu waxay u badnaayeen inaanay qofkaasi eedeyneynin, balse ay markasta ay wanaagiisa oo kaliya soo sheegayso oo xumaantiisa oo dhan ay iska ilowday. Maansadaas waxay ku bilaabmaysaa sidan: Anigu kuma daayicin, adaa diido i nacay, adaa dayriyey kashii kun jeer adig kuu dirnayd, dookhaygana waad ahayd, dareenkuna wuu ku rabay, naftaa kuu doonanayd, haddaadse daryeeli layd hadeer kaamay dudeen. Waxaan kuu soo diroon fariin adig kaaga dhigay, qof kuu diran haddaad hesho mar kale ha iska dayrinine, dacallada qabsoo walaal daadihii si aad hadhow nabsiga uga durugsato, dayac iyo ka ogo xumaan. Hadeer anu kaama dudin waqtigaasay daayacee, waxaan deganaan ku idhi dardaaran iga qaado oo walaal cidnaha u darnaan. Walaal diihaalka dhowr qofkii ku dugsada adiga, dadkoo idilkaa xigsaday adiga kugu jecel dunida. Waa iga daacada aniga walaal deeqsiyaa tahee, dugsi iyo hoy nabdoon abidkaa ku doogso oo hamudan diif iyo dhiboo dalluuna ka dhowrsanow. Anigu kuma duusiyey geesi dooraad ii ahayd, halyey diiran baad ahayd, hal door ii dulqaata iyo waxaad ahayd wiil diraco oo aniga igu sida dushaa. Tilmaamaha doorka ihii waa kuu daraasad adige, walaal daymo wacanoo.
Darajeeye hablaha oo deeqsiyana waad ahayd. Hadduuse waqtigu i dagay, xumaan kuuma daydayee, halkaa deeqow sugnayd hadeer waayaha dilay anigu kuma dayn lahayn. Haddaan hadal daalic iyo dareenada ani isida halkaa kaga dul imaad, rabbaa deeqsiiyey. Haddaan ducadaadi kaaga helo, waxaan kula doonayaa nolosha doorkeeda wacan, waxaan kula doonayaa dow iyo nolol waafiyo, waxaan kula doonayaa hooy aad ku degto hubaal daacadi ay ku hoyato, waxaan kula doonayaa darajiyo wanaag badan. Daa'inkay ku ilaaliya deeqow hadalkayga dhigo. Haddaad doonayso wanaag inaad hesho hoy dugsoon, darmaan guri kula gashana, hadal diiqada ka dhowr, hadal duudsiyana ka dhowr, hadal dabshidana ka dhowr, dulmigana ka ilaali abid. Waxaad dugsataa wanaag, waxaad daydaydaa samaan, erayo diiqad beerana weligaa ha daliishina, dibnaha ka ilaali xumo. Aniguna deeqsiyow waxaan kuu dardaarmay oon anigu kaaga tegay dartii allihii darajada lahaa, ducana kuu hibeeyeye. Abidkaa dubkaa ha jiro, abidkaa ha mudanin diif, darxumana ha mudaysanine, midka ugu daahirsan ee dadku ay rajeeyaan ayaan kuu dooray, calankaaga abidkii ma dumo.
Waan filayaa maansadaas inaad halkeedii dhigtay. Maanso dareen aniga qudhaydii baaba qiroodo. Waxaan simlaha laga sheekeynaya waa adiga. Hagaag. Nasrin, maansooyinka aad adigu samayso, dabcan inkastoo markii hore aad sii xustay inaad qiso aada curintaba kasoo bilowday, haddana ma jiraan maanso aada adigu khaasatan noloshaada isugu tala gashay? Haddii ay noqoto qofku marka uu dhalinyar yahay, waxaa laga yaabaa in meelaha kusii fogaado, mar laga qaar badan aarti soo qoranay inay fursad meeshan ka helaan baa laga yaabaa. Markuu dhalinyar yahay waxyaala badan uu iska hawla badan yahay. Marka adiga tu aad shaksiyan isugu tala gashay, maadaama tii gabadha saaxiibada aad ugu tala gashay aad noo ma jirtaa?
Macnaha waxaad leedahay qiso dhabaho ama dareenaho adiga kugu may, ilaa hadda maan sameyn.
Hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay bartamihii waraysiga. Waraysiga waxaa marti igu ahayd Nasriin Maxamed Shukri oo loo garanayo Nasriin Hiddo-Dhawra. Waxaadna kala socoteen RTN TV studio oo ku leeyahay magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinaya waraysiga anigoo ah Muxidiin Aadan Maxamed Muxidiin Xarago. Nasriin, haddaan dib ugu soo noqono su-aalihii, sidee bay kugu suuro gashaa inaad marna aada wax curiso, marna aada waxbarashadaada iyo howlahaaga kale aad ku mashquusho? Taas ma wax caqabada miyayna kaaga imanin so seed u maareysaa bal?
Walaahi horta taasi waqtigu waa iska kooban yahay mogta, waa 24 saac oo 12-ka saac habeenkii markaad ka reebto waa 12 saac oo maalinkii. 12-ka saac oo maalinkii inaad laba waxbarasho oo kala duwan tagto, haddana aad sugaan iyo waxaad xiiseynaysid aad curiso, haddana aad shaqayso, haddana aad gurigii ka shaqayso, waa mid iska adag runtii oo aan u malaynayo inuu ay ruux dee qof qof mooyaane una ruuxu kasoo wada bixi karayn. Saasay tahay haddana ma wax caqabad igama yimaadaan. Waxbarashadayda caadiga waan wataa, taydan saxaafadda waan wataa, shaqada xaafadda inta aan ka gaadho ee salaada subax wixii ka dambeeya waan soo qabtaa. Shaqada caadiga ahee banaanka een xaafadana suuqana waan shaqeeyaa intooda inta badan. Marka intoodaba anigaa isku maareeya.
Hagaag, kolley waxaan malanayaa dadku kartida isdhaafeyno, qof boqolaal shaqo oo kala duwan iyo boqolaal waxbarasho oo kala duwan wadaad arkaysaa iyo qof la-aanuniyo waxa isuma kari karo. Naftuna waa wixii kolley laga dhaadhiciyo. Waxaana ku leeyahay hambalyo, horena u soco. Guusha aad gaadho waa mid aad gabdhaha Soomaaliyeed usoo wada hoysay, waana mid marka aad maqashaan magaca Nasriin Hiddo-Dhawra oo aad dabcan dhegihiina wax badan kusoo dhacaya, gabadh waktigan joogta oo dhalinyara, isla markaana hidaheedii soo nooleynaysa, jecella inay dadkeedu wax noqdaan. Markaad aragto waktiga imika lagu jiro ee casriga ah iyo sida loo qaadanayo dhaqamada kale ee reer galbeedka, way yaryihiin gabadh haysata dhaqankeeda islamarkaana ku faanta, islamarkaana waxa weeye kasoo hoyso guulo muhima sida gabadhan ay gaadho kale. Ambalyo ayaan ku leeyahay mar labaad. Tusaale ayaa noo tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay kugu dadaan ayaana qurux badan. Inta haddaan kasoo laabano, waxaan jeclahay inaan usii wadano wareysigeena. Maansadaad maanta inoogu tala gashay ee aad kasoo xulatay maansooyinkaaga ayaan jeclahay inaad kugu soo dhaweyn.
Maansada labaad aan idinla wadaagi doonaayey waxay noqon doontaa maanso la yidhaahdo Adaa Dhibka Iiba Diida. Waa maanso aan aada aniga u jecelahay.
Adaa dhibka iiba diida.
Haye.
Marka maansadu ma waxay daaran tahay dad isjecel oo dhibka isu diidaya mise wax kale?
Dhan way noqonaysaayo dad isjecel oo dee qof intuu qof jecel yahay dhibka ka ilaaliya. Dhanna way noqonaysaayo qof walaalkaa ahoon dhib ku ogoleyn. Dhanna way noqonaysaayo hooyada iyo waalidkaagu siday kuu jecel yihiin inaad heer gaadhay dhibka kuugu ogoleyn. Mar kalena waxay noqonaysaa qof saaxiibka ama saaxiibadaada kuugu dhowey sidayna dhibka kuugu ogoleyn. Marka anigu mid baan ugu talagalay, waxaan leeyahay idinkasoo dhex saarta kaan uga jeedo.
Qofka ka soo saarto, qof walba saad u qaadato ayay noqonaysaa.
Maansada waxay odhanaysaa: Adaa dhibka iiba diida si aan ii gaadhin dhaawac, adaa dhiiriya naftayda, adaa sharaftayda, adaa dhiiriya naftayda, adaa farxadayda dhiibsha, haddana sharaftayda dhowra. Dhigaygiyo asaagayga adaa idilkooda dhaafshay, dharaartaan yaro cadhoodo adaan dhulka iiba quudhin, wallaahi ruux kuu dhigmaaya inaan la helayn dhigaaga. Haddaan dheeliyo ayaana adaa dhabarka igu qaada, wanaagga dhexdeena yaalla adaa dhigay oo ilaashay, qof aan kugu dherasho duunka xabiibi dhulkaba ma joogo. Intaas moodayaan waan ku macaaneynayaa mansada. Dhaliila markay dushayda dadkoo dhammi saarayaana adaanba dhagaysanaynin, waxay dhurayaan sidiisa dhaleecada nacab ku keeno. Dhagtaadaan qaadanaynin adaa keligaa i dhaafsha dhibkiyo maalmaha adayga. Abaalkaad dhigtay agtayda walow aan dhammaan gudaynin, waxaan dhowrayaa naftaada kolleyba ku dhiibi maayo. Macnaha waxay leedahay waxaasoo wanaagiyo waxaasoo dadaalaheed dartay u bixisay, macnaha qof ciyaar kaaga tagaya ma ihi, oo markaasi inaan abaalkaaga gudo mooyaane. Abaalkaa dhigtay agtayda walow aan dhammaan gudaynin, waxaan dhowrayaa naftaada kolleyba ku dhiibi maayo. Intaad ii dhabar adeegtay waxaan soo dhaafnay maalmo culaysyo iyo watay dhibaato. Dharaartii waxaa la gaadhay dhalatay farxaddaan sugaynay, waxay biyo dhigtay quluubta, waxaan nahay laba dhammaysa. Taasi ku egtay maansadan.
Waan filayaa maansadaasi meeshii lagu talagalay inay gaadhay, qof walbana dhanka aad u qaadato ha ku ahaata ayaan leenahay. Wax badan oo murti badan ay ku jirtay. Xabiibi maxaa dhahay?
Xabiibi dhulka ma joogo.
Xabiibi dhulka ma joogo. Qolyaha jacaylka isku fiican waan u malaynayaa inay xaggii jacaylka u qaadanayaan, qolyaha kalena qofka siduu u qaato. Maansooyinka lagu tartamayay qaab noocee ayaa dadka loola xidhiidhayay marka ay tartamayaan?
Tartanka marka hore uu furnaayo, laakiin wuxuu ahaa mid la isdiiwaan gelinayay oo 2 cisho ka hor baad sii ogaanaysa inaad tahay tartame iyo in kale. Inta qof ee isdiiwaan gelisan waxaa laga soo xulanayay 10-ka hablood ee la isleeyahay macnaha ama tartankan way ku guuleysan karayaan ama meel bay gaadhsiin karayaan ama waa lagu dhiiran karayaa, iyo hablo badan oo aan iyaga ahayn baa markay iyaga arkaan soo dhiirananaya oo meesha imanaya amase tartami karaya ama suugaantooda bulshada dhanka ay kaga aadan tahay la wadaagi karaya. Marka dadkii la diiwaan geliyey 10-kii qofood ee lasoo xishaan ku jiray, 10-ka lasoo xishayna 2 cisho ka hor baa inaan tartamo ahay aan sii ogaa. Adigoo tartamo ahoo baajkaagii waxaagoo dhan wata ayaadna meeshii aad imanaysay madasha tartanka ka socday. Kadib markaad timaadana sidaad u kala horeysaan waa si waxay ahayd bakhtiyaa nasiibahoo dadka tartanka soo diyaariyey ay bakhtiyaa nasiibiyeen. Marka inaad qofka koowaad noqonayso marka ay tartanku bilaamayo iyo inaad marka qofka u dambeeya noqonaysaba waxay ahayd mid xagga garsoorayaasha ama se xagga qabanqaabiyaasha xaggooda ka timaaday. Saasayna ahaydoo waxaan ahaa qofkii saddexaad ee tartama, waxaana noqday qofkii koowaad ee guuleysta.
Garsoorayaasha, dadka garsoorka ah ee tartanka, maxaan ku rahaa, garsoorka ka ahaa, ayaga laftoodu ma abwaanay ahaayeen? Haddii ay abwaano ahaayeenna ma dumar bay ahaayeen mise rag iyo dumar? Macnaha dad suugaantii garanayo qaabkii loo tartamayay iyo qaabkii qofka loogu cadaalad sameynayo, qof walba wuxuu qorsay, dad xeeldheerayaalo miyay ahaayeen dadka laftoodu garwaanka ah?
Dabcan waxay ahaayeen abwaaniin deegaankana laga wada yaqaano, laakiin rag dumar may ahayn, rag bay ahaayeen. Mid ka mid a wuxuu ahaa abwaanka ama gabyaaga saddexdii sane u dambeeyey, 18-kii, 19-kii iyo 20-kiiba ku guuleystay, muxuu ahaaye, tartankii gabayada deegaanka saddexdii sane u dambeeyay, aan idhaahda 19-kii, 20-kii, 21-kiiba qofkii ku guuleystay oo Axmed Shilka la yidhaahdo. Sidoo kale abwaan hal abuur ah oo ah gudoomiyaha naadigii loo qabanayay tartanka, sidoo kale abwaan kale oo ah abwaaninta waaweyn ee deegaanka. Marka waxay ahaayeen dad ku xeeldheer suugaanta, garanayana qaababka loo galayay iyo sida looga baxayo, sidoo kalena yaqaana, horena garsoorayaal usoo ahaa, sidoo kalena yaqaana waxyaabaha ay ku qiimeynayaan tartanku. Marka laga reebo suugaanta ama maansada ay ku tartamayaan, wixii kale ee qiimeyn noqonaya intuu qofkaasi madashaas joogo garanaya bay ahayd. Kadib siday sheegeen, inta ay dadaal keeni karayeen 10-ka ayagii hablood, saddexdii kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay ayay markaas soo magacaabeen. Laakiin waxna lama kala guuleysan baan leeyahayoo gabdhahooda saaxiibo hal magaalo ku wada nool oo ay midaysay hal abuurka, suugaanta uu mideeyey, waxbarashadu midaysay, meel kasta ay midaysay oo aan islahayn midba midda kale ay u hambalyeynaysay ahayd. 10-ka gabdhoodba iyagoo abaalmarina la siiyey bay meesha ka baxeen, mid faramaran may tegin.
Waxaad carabaabtay in gabdhaha abaalmarin la siinay. Abaalmarinta gabdhaha la siinayay ma naadiga laftiisa siinayay mise meelo kale ayaa laga siinaya abaalmarinta? Se laakiin abaalmarintu abaalmarin noocee ayaa?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Intaan abaalmarinta gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo naadiga Curus, gudoomiyihiisa ha u horeeya Axmed Nuur Marayare, oo runtii dadaal badan geliyey sidii habluhu ugu dhiirigelin lahaa hablaha deegaanka ama Jigjiga ku nool, siday markaa maalinba maalinta ka dambeysa ay u noqon lahaayeen hablo deegaankooda waxna ka bedeli karaya insha Allah waqtiyada soo socda. Ma ahayn markii ugu horeysay tartankan. Waxaa qabata shirkad la yidhahdo Ayaana Media Publishing, qeybteeda warbaahintu la yidhahdo Dhugasha.com, oo ka aasaasan Dirdhaba iyo Addis Ababa, balse Soomaali ah, u dhashay deegaanka, jecelna inay afkooda hooye iyo dhaqankooda iyo suugaanta soo horumariyaan. Waana sanadkii labaad ay tartankani qabtaan, ma aha kii ugu horeeyey. Dadaalkooda iyaga iyo Curus oo iskaashanayana waxay sameeyaan inay hablaha mar walba tartankan wuxuu u xiran yahay hablaha. Sanadkii hore 2019-ka tartanka Xaawataaka la odhanayay, 2020-ka waa uu qabsoomi waayey coronavirus aawadii. 2021-kana tartanka waxaa loogu magacdaray Hibo Dumar ayaa la odhanayay. Marka waa markii labaad ay qabteen. Abaalmarintoodana waxaan leeyahay qofkii kaalinta koowaad galay iyo ilaa qofkii ta 10aad galay mid ay ku wada qanceen ay ku farxeen bay ahayd.
Markaa duuduub intaa uga dhigna. Markii aad guuleysatay, Nasrini, ma isla meeshii aad ku guuleysatay baa laguu sheegay mise adoo ka maqan baa lagu soo wacay? Sidee baa lagugu sheegay marka inaad guuleysateen kale?
Horta tartan suugaaneed marka la yidhaahdo, qofka madasha isagoo joogaa loo sheegaa. Waqtiga ay dhammaadaan tartamayaashu, garsoorayaashu waxay noqdaan dad banaanka ka ah madashaas tartanka ka socda oo banaankay tagaan si ay qiimeynta usoo qaataan. 20 daqiiqo mise 25 daqiiqo oo keliya ayay naga maqneed xilligaan ogaaneynay maxay ahayd natiijada tartankaasi. 20-kii daqiiqana waxaanu ahayn dad sii dhur sugaya oo sugaya bal waxay markaasi ku dhawaaqi doonaan garsoorayaashaasi, kuna qanacsan 100%. Midka iyaga guuleystaa waa midka kale la jecel yahay bay ahayd, oon aada isugu faraxsanayn. Markii ay soo galeen, ay madasha soo istaageen, ay sheegeen saddexda qof markay cadaalad sameeyeen saddexda kaalmood kala galay, markay saddex kasoo bilaabeen iyo laba, saddex aan ku jiri waayey, labana aan ku jiri waayey, xitaa kow maan filanayn. Waayo kow horta gabadhaan lambar 1 la jeclaa, gabadh saaxiibada iyo Naciimo Xaaji Maxamed la yidhaa oo kaalinta labaad gashay. Kaalinta koowaad baa la doonayay. Markaan maqlay inay kaalintii labaad iyadu gashay, waan sirmay kaalinta koowaad qof kalaa galay. Isla madasha markaas anigoo fadhiya oo aan filanayno taleefankayga iskaga jeedanba magacayga lagu dhawaaqay.
Marka meeshii looma kala keenin, waxaa laga bartaas lagu sheegay.
La wada sugayo, dadku waxay u fadhiyeenba intaas uun inay intaas maqlaan natiijada markaasi lasoo ay garsoorayaashu sheegi doonaan ayuu qof waliba u fadhiyey oo la kala yaaci lahaa haddii la odhan lahaa dib baa laidinkaga soo sheegaya.
Tartanka dabcan imika soo dhamaaday, kaalintii koowaad meelaa baxay.
Ma la filayaa inuu tartankana sii socon doono, uu noqon doono tartan sanadla loo qaban doono, mise waa tartan halkaas laga gudbayo?
Tartankan sidaan rajeynayno ama ay Ayaana Media Publishing iyo Curisba ay ballan qaadeen, wuxuu noqonayaa mid sanadla oo markastana u xidhan dumarka. 10 gabdhood loogu talagalay markasta inay ku tartamaan, saddexda gabdhood ee u guuleystay ee ugu horeeyana ay ku abaalmariyaan sanad walba. Tartankana wuxuu socon doonaa ama gaari doonaa guud ahaan deegaanka Soomaalida. Markuu deegaanka Soomaalida ka soo lug baxana, inuu geyga Soomaaliyeed oo dhan gaadho ayaa la rajeynaya insha Allah.
Marka aad uma rajeynaysaa haddii Ilaahay nafta intaa kugu daayo, tartamada kale ee sanadlaha ee soo socda waad ka qayb qaadanaysaa, taa ma rajeynaysaa? So waxaas leedahay haddaan guuleystay anigu way ahaatay oo waxa weeye bilowga guuldarra igu timaadaa, guushadaa iska xajisanaya?
Ani markii ugu horreysay ka qayb galay muu ahayn tartankani, markii labaad buu ahaa. Markii koowaad wuxuu ahaa 2019-ka November buu ahaa. Anigu waxaan bilaabay suugaanta October. 13 cisho markii la joogo ee maansadeedii u horreysay amase tii labaadeen curiye ay ahayd ayaan tartanka ka qayb galay. Markaas isaga saddexda kaalmood midna maanan gelin. Walow shahaado sharaftii iyo abaalmarintii laygu talagalana laysiiyey oo ay guriga ii yaalaan weli shahaadadii oon shahaada jacayl markaa uga qayb gelayay iyo inaan aan ku dhiirado inaan ahay ruux hal abuur oon meel soo istaagi karo, dad wax u sheegi karaya. Intaasaa farxad weyn ii ahayd. Sanadkan kiisii labaad ee 20-ka markuu soo dhaafay, 21-ka qorshaha iguma way jirin inaan ka qayb qaato, oo marka hore maan ahayn qof u halgamaya ama u socday inuu tartanka ka qayb qaato. Ee howlaha kale nololeed baan iskaga mashquulsanaa. Walow markaasi dad asxaabtayda ahoo ii dhadhawaa ay jeclaadeen inaan tartan ka qayb qaato, ay isla markaana ay noqotay qasab in qasab bay igu noqotay inaan tartankan qayb ka noqdo. Guul iyo guuldaro labadaba inaad qayb ka ahaataan rabnaa. Markii laygu adkeeyey baan aniguna is iraahday bal meesha horta ceeb ha uga soo jiidin dadkii yidhaahday saasaan ka qayb gala, laakiin laba gooraba ogolo oo ka qayb gal. Sidii baanan ku galay bay ahayd, haddana anigoo aan filanayn inaan ku guuleystay. Laakiin sanadada soo socda hadduu Ilaahay yidhaah, saaxiibadii baan rabaa inaan sanadka soo socda Haa, weliba saaxiibaday oo isla haddan madashan nagula sugan ayaan rabaa sanadka dambe inay noqoto gabadha kaalinta koowaad gasha.
Waad fursadda siiso.
Marka 21-ka, 22-ka marka la dhaafo, 23-ka tartanka waan geli doona insha Allah.
Saaxiibadaada markaa ma tii kaalinta labaad gashay mise tii saddexaad?
Saddexda kaalmood midna ma aanay gelin. Tii kaalinta labaad gashay iyadu waan reebaya, iyada qudheeda waxaan odhanayaa inagu ina fadhiisi sanadkan, sanadka dambe aan Haa, si ay igu soo dhiiradaan inay wax curan karayaan oy madal la imaan karayaan.
Dad kalaa jira. Bal xagga nasiibka seebaad isku tihiin? Dadku way kala nasiib duwan yihiin dabcan, oo nasiib baa waxay isdhaafsay Soomaalidu dhada. Inkastoo qofka waxa Ilaahay u qoray mar walba uu helayo, haddana dee dad nasiib badan iyo dad nasiib xun baa jira, oo qof hadduu maanta wax naawile nasiibkiisa Ilaahayba laga yaaba inuu markii hore noo qoray oo hela, iyo dad maanta waxay rajeynayaan buu ka sii fogaado. Marka xagga nasiibka seebaa isku tihiin baas leedahay?
Wallaahi xagga nasiibka waagan yaraa horta dugsi dhexe dhiganayeen, waqtiyadan bareeftkii waxaa dhiganaya macalin macalimiintayda ka mid oo Macalin Maxamed la dhihi jiray, Ilaahay ha karaameeye, wuxuu ii bixin jiray, wuxuu ii bixiyay Nasra Laki. Lakina waxay ahayd nasiib. Waqtigaasna ciyaalnimadu way iska xifaaltan badan tahay oo tartamada iskuulada, bareefadada, dad wax yaroo imtixaana la gala inaad ku guuleysato iska jecleed. Anigoo maqan oon laga yaabaanan imanba galaas ayaa markaan imaadeen imtixaan ka shaqeeyay inaan aan kow bixi jiray ama aan dhibcaha ugu sarreeya heli jiray. Kadib wuu ii bixiyey galaas maadan iman jirin. Haddana imtixaankii tob waxba hal su'aal maad khaldin, maxaa dhacay? Nasiibka ayaa iska fiican baan ku odhan jiray. Waagaas Nasra nasiib ii bixiyey. Intaa kadib ma nasiib fiicnayn xaqiiqada marka laga hadlo. Laakiin mid baan leeyahoo waxaan ku ducaysto waan helaa, baryo in Alla subxaana watacaala ka baryo waan helaa, laakiin wax nasiiba oon leeyahay waxaas markaan aan niyeysto waan helaayo wuu ii soo dhawaadaa ma jiro. Dadka ka sii fogaadaan ahay inay dadaal sameeyaan oy boodboodaan oo in badan ay aada u rafaadaan mooyaan aan helin.
Ma jiraan caqabado kaaga yimid markii aad howlaha gashay, haddii ay noqdaan caqabado faamiliga oo waxaan iska daayo? Dabcan waxaan ogsoonahay haddii noqod ummadda Soomaaliyeed, gabar hadday wax sameynayso iyadoo wanaag sameynaysaa la dhahaa gabar baa tahay iska daayo waxaas iyo la iska niyad jabiyaa. Marka faamiligaaga ma jiraan caqabado kaaga hor yimid markii lagu ogaaday inaad noqotay qof abwaanada oo wax oranayso?
Horta runtii caqabad la'aani ma jirto oo Bulsho si guud bulshadeena Soomaali ahaan gabdhaha ama waxayba ku maahmaahaan gabadha ama godka kaaga jirta ama guriga kaaga jirto, oo ah yacnihii inay nin ay ooradiisa tahay oo ninkaasi lagala xisaabtamayo dee wixii ay sameynayso oo dhanba, iyo inay dee ay wax jiraba aynan ahayn dee godka kaaga jirta la yidhi. Oy maahmaahdaasi runtii ay tahay mid aada u qaldan, gafna ah, oo caqabad halkaasi kasoo bilaabmaysaa dhaqankeenii iyo caadooyinka uu leeyahay ee lagu sii dhegan yahay bay kasoo bilaabmaysaa. Waqtigii ugu horreysay microphone qaato isla 2019-kii bay ahayd. Adigu ilaa yaraantii shanaad iskuulka markaan ahaa microphone waan haysan jiray, oo waqtiyada daabuurka iskuulka inta 30-ka daqiiqa ee galaaska toddobadii barkii sideedda udhexaysa dadka waan sii madadaalin jirnay ama waxbaan usii aqrin jirnay, iskuuladaan dhigan jirnay. Shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideed, afartaas sano markaan aan microphone haystay, sagaalaad noqday, aan qaangaadhay, waa iska daayay, farahan ka qaaday. Sanadkii u dambeeyay labiyo tobnaadka ahaa baan dib ugu soo laabtay. Waxaan ka qayb galay barnaamij markaasi lagu baranayay fagaara ka hadalka ama public speaking. Waqtigaas haddana waxay ii noqotay waqti aan dib usoo laba nooleeyo ama aan dib usoo jeclaado arrimaha microfoonka iyo fagaaraha in laga hadlo. Markaas waqtigii ugu horreysay caqabadu ay bilaabatay ahayd, because markaad bandhig ama barnaamij aada loogu dad aada u badan ay joogaan aada xiriiriye ka tahay, adigu intaad stagekii taagan tahay intaasoo qof ka qayb qaadanayd xiriiriye u tahay, dadkoo dhan waxay isdhahayaan inanta maxaa dadka hordhigay. Markii aan suugaantii ku darsaday meelaha anoo maansooyin kasoo jeedinaya la arkayna, waxaaba la yidhahdaa fanaanad bay noqoto. Hooyadii inta lala soo la odhan jiray gabadha adiga goormay fanaanad noqotay? Hooyo lagu yidhahday gabadha adiga goormay fanaanad noqotay, inaad garanaysaa dabcan intay ka xumaanayso. Laakiin midda jirta waxay tahay inta badan kalsooni aada u badan baan xagga xaafadda ka haystaa iyo xagga waalidkii. Waxaa la dhahdaa balukaadiya niyo naga daayo, waxaanoo annaga iska wadwadanayne dhib maaha. Maanta u dambeysay yacni meelaha bulshada ku badan tahay ma jeclo hooyo inaan ka qayb galo, mana ogola, laakiin waan ka sasabtaa mar walboona soo siibanaya intaan idhaahdo hoos. Iminkana waaba laiska keydaayo bandhigyadii barnaamijyadii iyo markii la arkay inaan saxaafadii iyo arrimahaas u hanweynahay oo aan baranayo, dee meel layga qabtay ma taalo. Ka caqabadii waa iska soo
Marka waxaad leedahay hooyo iyo hadalkeedii waxaa ka xoog badnaatay hamigii aan anu lahaa, islamarkaana markii aad gashay saxaafadii iyo hal abuurnimadii iyo aad noqotay qof dee bulshadii ka dhex mooda, waxaad leedahay hooyo ayada lafteedu waxay noqotay daadku intuuna kusoo gelin baa la muusaa, dee daadku hadduu kusoo galo meel laga muusa malaha, waa la qoyin.
Haya, de markaad soo baxayseed bandhig u socotaad been usoo sheegto maalinka koowaad, maalinka labaadna been usoo sheegto, maalinka saddexaad been ma sheegi karaysid. Markay aragtay saan ugu hanweynahay u jecelahayna, waxay istiri malaa gabadhaada dee barnaamijyadeedii waxeeda iska wadatee, markastana ay istiraado islaali adigu iyo iska warhayo, haye insha Allah hooyo, saasaan kusoo baxsadaa, aan kusoo dhuundhuuntaa marka.
Nasrinay, inta aynan gabagabadii barnaamijka ayaan taaganahay, waxaan jecelahay sida ay Nasriin horey u xustay, waad wada guuleysateen, ma jirto cid laga guuleysatay. Marka loo soo hoynayo wax bulshada samcadeeda kor u qaadaysa ama dhaqankeedia, taas macnaha maaha wax qof ku dhow iska qaadanaya, balse waa wax dadku ay wada guuleysanayaan. Marka gabdhaha kale kaalmaha kala galay iyo kuwa aan kaalmahaba gelin ee kasoo qeyb galay tartanka intaba waxa aan idin leenahay waad guuleysateen. Nasriin keligeed mayna guuleysanin. Sidoo kale waa mid usoo hoyatay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda, waana mid la filayo in ay jiilasha hadda jooga iyo kuwa iman doonaba ay ku daydaan in lasoo nooleeyo hidahoodii iyo fankoodii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Gabdhahuna ay xayndaabkana gabadhu waxa ma qaban karta inay ka baxaan, islamarkaana ay la siman yihiin xagga waxqabadka. Kastoo diinta Islaamka oo qof walba xad ay siisay, haddana inuu qof walba uu leeyahay karti Ilaahay uu siiyo isaga haybad uu gaara. Waxaan idin leenahay dhammaantiin waad guuleysateen, hambalyo. Waxaanuna taaganahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan wareysiga ay martida igu ahayd Nasriin. Nasriinay, su-aashaada ugu dambeysa ama fariintaada ugu dambeysa ee aada taageerayaashaada daafaha dunida kala jooga iyo tartamayaashaada saaxiibadaa sidaad horey u sheegtay aada u diraysaa ayaan jecelahay inaan kugu soo dhaweey.
Fariinta.
Arrinteeda u dambeysa waxay noqonaysaa hambalyada hablaha aan walaalaha nahay, marna aan saaxiibaha nahay. Mar kalena waxay noqonaysaa hablaha ila midka ah ee ku nool magaalada ama deegaanka ama geyga Soomaalida, dhankii dooniba ha ahaatee, inaanay jirin wax adag oo wax kastoo adag ama gidaar kastoo adag aad jebin karayso. Waxa aad jeceshahay ee doonaysid hamigaaga inaad ka midho dhalin kartid, culays kastoo kusoo wajahana aad kartidaada kaga gudbi kartid. Marka waqtiyo adag way jiraane, intaad u dhabar adeegtaan hablow ee kasoo gudba, dabeetana tusaale markaa ka dhigta dadka hormuudka u ah geyga Soomaalida joogay hablaha ah. Marka aad kuwa hormuudka aad tusaale ka dhigataana, waxaan rajeynaya inaad soo bixi doontaan. Qof kastoo hal abuura ama qof kasta oo hami kastoo ku jira gudihiisa ka dhex guuxayana, waxaan leeyahay dee gudahaaga kaliya ku dhex gubin, way gubataa hibadiya, banaanka usoo saar inta aad karayso. Intaa ka gadaalna qof kasta oo awood ama wax ku dhaamo waan ka caawin doonaa insha Allah. Marka u dambeysana waxaan u mahad celinayaa Ayaana Media Publishing iyo Naadiga Culus iyo sidoo kale telefishinkan RTN TV iyo adiga oo Muxiidiin ay horfadhiya.
Muhiimad baan kuu mahad celinaynaa, hambalyo ayaanu ku leeyahay mar labaad, hore noo soo hambigaagana ka mara dhal ayaan ku leeyahay. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii waraysigan oo ay marti igu ahayd Nasriin Maxamed Shukri oo loo garanayaa Nasriin Hiddo Dhawra. Barnaamijkan waraysiga waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xarago. Waxaadna kala socoteen RTN TV laantiisa magaalada Jigjiga. Intaan waraysigan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan ugu dambeyntii kusoo dhaweyn lahaa Nasriin si ay nagu soo gabagabayso maansadeeda ay ku guuleysatay tartankii ay kaalinta koowaad baxday ee ahaa hibada halabuurka dumarka. Nasriin, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay Muxiidiin. Maansadan haddii aan waa maansa dumar ku saabsan ama hablaha ahna, waanso maanso waane iyo hoga tusaaleyna. Waxayna ku bilaabmaysaa sidan: Walow aan ka saahiday suugaanta ereyada dunidani, surgaxan baa ila sii durkaysee, aan saafa weedhaha oon suga hadeeroon sadar sadar u qeexee, murtidani saaleyda balyarsiiyo dhagahoo ila suga dhammaadkeed. Qof samraan hablaheeni suuradda iyo muuqa sugan laayaan waana siinaya ila dhuuxa sadarada. Qof samraan sadkiisii sahal aan ku waayeyn, Allaha ogsaa tahay maseegini qodhayduna, samarkaasi wehel iyo surin aad maraysiyo saadaalna kuu ahe, rabbigii ku siiyey kuma seejo gacaloy, kuma bado wax silacoo saxariirna kuma tuso. Isa seega waayuhu wuu surama badan yahay, saranseerna kuma bado. Dhanka kale suhuurey, ina saafiyaa tahay oon saluug lahaynoo saatirkii Ilaahay qurux uu ku sugayoo asluubteeda saxay oo ceebtii ka saxar tiray. Dhanka kale suhuurey, aan ku siiya waanoo sinaha agtaadii aan dhiga salkaagii, ha yaraysan sababtoo una noqon mid saahida oon saluugin diintoo aan saydhin dhaqankee ka saliima haw ceeb. Dhanka kale suhuurey, haseynsaabin quruxdaa, hase qiirin wejigaa, hana saarin midabkaa, sunta dheeha bi'iso dhabankaa saliimkaa, sumaynin qurxee, saamuun wax dhaaftana ha ku soogin weligaa. Dhanka kale suhuurey, hasaqlayn magaalkoo surimada hameerine, iska seexa fiidkaba. Waxaa jira mid subaxii saakaba usoo kacay xiqda uu sameeyo gidaarada ku suganoo suuqyada ku jiro oo sumcadaada inuu dilo ama saydho sharaftaa marba sharad usoo gala siduu kuu hanlayn lahaa. Dhanka kale suhuurey, sanka ha iska mudin oo dhagahaaga 30 meel ha sarsara sidoodaba, siduu Eebba kuu dhigay ee saatir kaa dhigay ha ka seeta dheereyn ku sugnoo abuurta. Dhanka kale suhuurey, kalidaadiyay siqin, hana xidho sidii gaal kaba soo kaldheero, ha ka jabin sin iyo low. Dhanka kale suhuurey, subax iyo alleelkii tuko oo salaadaha ku sugnoo cibaadada, dunidaaba salow uun ka samaysan abidoo lagu kala sadroonyee sii qaada sahay badan. Dhanka kale suhuurey, dharku seeri badane ha banaynin sararaha, hana xidho surwaaloo ha isku geejin suunkee, wax siloon adoo noqon oon suuraynin xoolaha Soomaali dhalad iyo sawraceeni baatee, lebiskaaga saxan iyo subeeciyada dhaqankaa ka samaysan quruxde xidho oo garbaha saar. Dhanka kale suhuurey, calafkaaga sugo oo ha degdegin sidii ruux ku samaysta gacanta ee balu samir ayaanka. Dhanka kale suhuurey, raganima saxnaanteed dhaqan weeye saxar tiran, waa sarreyn garaadoo ku salaysan diintee lacag maaha, waa sarreyn garaadoo ku salaysan diintoo saatirkeenu bixiyee lacag maaha soo saar. Dhanka kale suhuurey, Markaad seesta aqal bilan, saygaaga quruxdii tunka saara gacaloy, sare marina qiyamkii kuwa sugay, ka ilaali sirihii kuwa sugaya qaladkii ee ku soogan xumihii, sadrigaaga laabtana sumcadiisa ku ogow. Dhanka kale suhuurey, dadka uu ka soo baxay sodohdiyo wadaadkaba kula soco wanaagoon, hadal soocan ka ogow martidiisa sooriye, waa ceeb santaaguye inta joogta surinkiin soo dhaweeya walaalkii. Dhanka kale suhuurey, sabigaad dhalaysaa dadka haw sarreeyo gebigeedba Soomaal, dhaqankeenna Soomaal sumadii ha qaadee, sumcadiisa dhowroo sarsariiga ka ogow.